Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo aaday doorasho dadban iyo hoggaanka dowlad goboleedyada qaarkood oo lagu qanciyey qorshahaasi. Faahfaahin ayaa idinka haya. Qodobada kale ee warkeenna aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Sareeyo Guuto Khaalid iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan oo furumaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda weli howlgalla ay wadaan. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal kooban oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah Muqdisho, xubno maleeshiyada Al-Shabaab ahaa iyo ciidanka amniga ay toogteen. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergarey si ay u helaan weerar deg deg ah oo noocan oo kalea. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Sida warar la helay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamkiisa ayaa aaday doorasho dadban, waxayna madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ku qanciyeen in muddo kororsi hal sano ah ay qaataan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in kulan wadajir ah ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Guddoomiye Aadan Madoobe oo dhinac ah iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxdaasi ayaana la sheegay inay qaateen muddo hal sano ah oo waqti dheeraad ah, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda la qorsheynayo inuu dhammaanayo Nofembar sanadka soo aadan ee 2026. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa qorshaha kale ee leedahay ayaa ah in haddii madaxda dowlad goboleedyada halkaasi waqtigooda uu ku dhammaado, Villa Soomaaliyana sanadka soo aadan waqtigeeda markuu dhammaanayo sanad dheeraad ah la siiyo. Waxaana macquul ah in Madaxweyne Xasan Sheikh uu xafiiska sii joogo ilaa iyo 2027-da ilaa iyo 2028-ka. Qorshayaashaasi ayaana socda oo Villa Soomaaliya ee doorasho dadban ay ku aaday kadib markii sida xubno ka agdhow Villa Soomaaliya laga soo xigtay in nidaamka Madaxweyne Xasan Sheikh doorasho dadban ay aadeen. Qorshayaashaasi waxaa diidan oo horey u diiday muddo kororsi in la sameeyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo nidaamkii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheikh khilaafay. Laakiin qorshahan Villa Soomaaliya ay ka leedahay ayaa waxaa la warinayaa in ay tahay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda uu dhammaado, keliyana madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu haysto muddo sharciyeed sax ah oo 2029-ka u dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana qorshahaasi wata oo Villa Soomaaliya waqti dheer ay gelinayso. Si guud siyaasiyiinta mucaaradka ayaa indhaha ku haya maalmaha soo aadan ayayna afka furan doonaan, ayagoo ka hadli doono mowjada cusub ee soo korortay ah in doorasho dadban oo qarsoodi ah la aaday, Villa Soomaaliyana qorshayaal kala duwan ay ka leedahay qorshahani. Xogaha iyo macluumaadka kale ayaa warinaya in kulankan uu ahaa mid hordhac ah, kulamo kale ay ku balansan yihiin dhinacyada, islamarkaana maalmaha soo aadan ay kulmi doonaan magaalada Muqdishona kulamo gaar ah ay ku yeelan doonaan. Daawada, see u aragtaa qorshahan Villa Soomaaliya ee bilowday iyo in dalka doorasho qof iyo coda uu ka leexday dhabihii uu ku socday, haddana aadayo doorasho dadban, madaxda dowlad goboleedyadana muddo kordhin hal sano oo dheeraad ah ay helayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, taliyaha ciidanka lugta Sareeyo Guuto Khaalid iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan waxay labadoodaba ay ku sugan yihiin aag furumo dagaal gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolkaasi. Tuulooyin hor leh oo Buulo Burdo hoostaga iyo ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka gudaha u galeen, iyadoo xubnihii Shabaabka ahaa ay isaga carareen. Laakiin ciidanka ayaa ka taxadiraya qorshe cusub oo maleeshiyadu ay bilowday, kaas oo ah in ciidamada dadka deegaanka isku soo ekeysiiyaan, sidaasna ay ku weeraraan ciidamada dowladda. Qorshayaashaasi ayayna ka hortageen ciidanka, waxayna ku guuleystay in deegaano dhowr ah oo Bulo Burdo hoostaga in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saaro. Deegaanka Beere Yabaal ayuu ka dhacay dagaal iyo duqeymo waqti dheer qaatay, kaas oo looga adkaaday xubnihii maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa waqti dheer. Hadda howlgalka iyo gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wuxuu u wareegay bariga gobolka Hiiraan, iyadoo xubnaha Al-Shabaabka ah webiga ay ka tilaabayaan, ciidanka dowladdana ay wadaan howlgal sifeen ah oo laga saarayo guud ahaan gobolka Hiiraan maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada amniga iyo sidoo kale laba nin oo hubeysan oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka amniga ayaa toogtay labada ruux ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee biskooladaha ku hubeysnaa.
Ciidamada amnigana rasaaseen kala hortegay. Labadaasi nin inta aan la dilan ka hor waxay qorsheynayeen inay dilaan laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Mid ka mid ah ayay dhaawaceen, laakiin midkii kale ee aan dhaawaca gaarin ayaa xabado ku bilaabay, iyadoo sidaasi askarta ka tirsan ciidanka dowladda gurmad ay heleen ay ku toogteen labadii nin ee maleeshiyada Al-Shabaabka ahaa ka tirsanaa. Khasaaraha kooxdu ayaa aada u badan, iyadoo sidoo kale hay'adaha amniga ay hoos u dhigeen dhibaatooyinkii iyo falalkii amni darre ee kooxdu ay ka geysan jirtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Markaana qodob ku dambeeya warkeenna haddii aan kusoo gabagabeeyo, Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Asad Xaajiyo, islamarkaana ka mid ah yuutuubarada ugu caansan guud ahaan Soomaaliya. Asad Xaajiyo 12 sano ka hor Soomaaliya waxaa laga qaaday isagoo xaaladiisa ay garaw tahay, dhaawac daran uu qabay, kadib markii xubno maleeshiyada Al-Shabaab ahaa oo ka shakiyey gudaha degmada Marka ay dhibaato culus ay ku gaarsiiyeen. Maanta asigii iyo qeyb ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhaweeyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhallinyarada Soomaaliyeedna waa astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay Asad, ku soo dhawow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhaweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow. Waxaad dareemi kartiin qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sida uu ku yahay, waxaad ka garan kartaan soo dhoweyntiisa. Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhallinyarada Soomaaliyeedna waa astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay Asad, ku soo dhawow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhaweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Mudan wasiir, soo dhaweyntiisa maxay fariinoo gudbinaysaa? Qaar ka mid ah golaha wasiirada oo adag ka mid tahay ayaa soo dhaweynta ka qayb galay.
Soo dhaweynta Asad waxay gudbinaysaa dhowr fariimood. Waxay gudbinaysaa nin dhallinyaro ah oo naafoobay oo aan isdhiibin, shaqo abuuray, dhallinyaro badanna u abuuray. Sidaas daraaddeed wuxuu u yahay xidig dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta. Marka sidaas daraaddeed wuxuu muujinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku curyaamowday dagaalada ama ku curyaamoobay xaalad kastoo jira inay nolosha ka quusanin oo shaqaysan karaan, shaqana abuuri karaan ayuu astaan u yahay Asad.
Guud ahaan wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeeni SYL ee nabadgelyo.